أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة. واذكر كشيكين نبي الله إذ وقت قالت الملائكة ملائكة أي تري يا مريم مريم إن الله سبحانه وتعالى يبشرك وحكوك بشارين بكلمة بولد بكوك بشارين ولدكم منه حق إلهي كيمد اسمه مغعيسى المسيح مسيح ويهي كي مسحيي عيسى بن مريم عيسى إلى مريم أها ومغعيسيه وجيها حال كونه ذا جاه جاه يا شرف كو صاحب حاله يهي في الدنيا الدنيا يا والآخرة آخرة ومن المقربين كو لدويي حال أكمد يهي. ملائكتي بالله الله ليس مريم الله ليس يا مريم مريم بيلال magaceedii bay ugu dhawaaqaysaa loo bixiyey waxa weynay ah oo ayada magaceeda uu ku soo qaaday Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Maryam baa jira. Maryamna wuxuu Ilaahay ugu soo qaadayaa bay culammadu dhaheen dadka carabta ee ahlu maamuusta ma jeclo in haweenaydiisa lasoo magac qaado, magaceeda la sheeg sheego ma jeclo. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala ku Maryam ka samaystay saaxiiba hadduu yahay, Ciisaana walad ka samaystay, Maryam magaceeda ma sheeg sheegeen, Qur-aanku ma sheeg sheegeen. Xikmad noocaasa meesha ka muuqatay leeyihin. Marka malaa'igtii baa magaceeda ugu dhaaqay Maryamoy, Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynayaa bikelima, kelima Ilaahay kugu bishaaraynaya. Kelima waxaa loo yidhi wujid bi hadihi alkelima, kelimadii Ilaahay ee kun ahayd ayaa Ciisa lagu helay, kelimadaasuu ku yimid, saasaa kelima loogu magacaabay. Maadaama damaa'irtii loo soo celinayay loogu soo celiyey calaa wajhi tadkiirna, kelimadu hadda maanta waxay ku awilan tahay bimacnaa walad ama bimacnaa mawluud ayay ku awilan tahay. Ilahay wuxuu kugu bishaaraynayaa walad ama kula dhalay. Midkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Almasiix, Masiix baa la yidhahdaa. Laba magac buu leeyahay, Almasiix iyo Ciisa. Almasiix waxaa loo yidhi liannahu faciilku macnaa mafcuul weeyo, liannahu mamsuuxun bilbaraka, baraka lagu masaxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkiisa uu ku idleeyey. Isagaa yidhi wajacalanii mubaarakan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt. Ilahay isagaa yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Masiix mamsuuxun bilbaraka weeye, ama kaana yamsaxu, Masiix macnaa maasix weeyo, ficilku macnaa faacil weeyo, kaana yamsaxu dalcaaha, midka jirrada iyo yacni ma artay caabuqa qaba ayuu gacanta marin jiray. Ama Masiix macnaa maasix weeyaho, liannahu kaana daa siyaaxa masaxa alarda kullaha, arada dhan buu dacwo iyo diingaadhsiin u maray. Masiix siyaabahaasaa loo yidhi iyo siyaabo kaleba. Ciisa weeye magaciisu, ibnu Maryam, waa ina Maryam. Waxaa hooyadii loogu abtirinaya ninka ragga ah aabbihii unbaa loogu abtiriyaa, wuuna diidaa oo ma ogolo xag hooye in loogu abtiriyo. Waxaa la caddaynayaa iyadoona inay dhashay, aabba inuusan lahayn baa meesha lagu caddaynaya. Wajiihan fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda daa jahwe. Wajiihu yacni maaragtay min alwajaaha buu ka ahaadayoo, min alwijaaha waa asharafu wey, alquwatu wey, almancatu wey. Qof looma soo dhacba sooma dhacaana oo awood badan oo sharaf badan oo ummadda agteeda weji iyo ixtiraam ku leh weeye. Adduunyaduu daa jah yahay oo jah buu adduunyada ku leeyahay, maxaa yeele Ilaahay baa karaamiyey subxaanahu wa tacaala oo mucjizaadka faraha badan iyo nabinimo iyo wax badan siiyey subxaanahu wa tacaala, u deeqay. Aakharanada jaah buu ku leeyahay oo dee Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisii buu la kulmayaa, waa ambiyada ululcasmi buu ka mid yahay. Wa min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey oo Ilaahay loo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala, addoomihiisa saalixiinta Ilaahay uu jecel yahay ayuu ka mid yahay. Culamada mufasiriinta qaar ka mid ah waxay leeyihiin muqarabiintu waxay ishaaraynaysaa inay yacni la rafcin doono xagga samada La geyn doono, uu ka mid noqon doono malaa'igta iyo halkaas dadka xaggaas ku dhowaaday halkaa jira. Wayukallimu nnaas, wayukallimu xaaluu la hadlayo annaasa dadka uu la hadlayo, filmahdi dherabta uu kula hadlayo, wa kahlan xaale uu yahayna uu la hadlayo, wa min asaalixiina xaale uu ka mid yahay kuwa suusuuban. Macnaha nabigii wixii waladka loogu bishaaraynayo Maryam yaa sifaad badan Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey annahu kalima minhu, kalima xag Alla ku socotay inuu yahay, inuu magaciisu Masiix yahay, inuu wajiiha yahay fi dunya waalaakhira, min almuqarabiin inuu ka mid yahay, yukallimu nnaas fi lmahdi wa kahlan inuu yahay, wa min asaalixiin. Sifaad fara badan oo noocaasa ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala waladka ugu bishaaraynay. Nin culamada islaamka ka mid ah oo Alwaaqiti la odhan jiray ayaa Haaruun Rashiid agtiisu joogay. Marka nin masiixi ah ayaa u imaaday, wuxuu yidhi: qur-aankiinna wuxuu caddaynayaa Nabi Ciise inuu xag Ilaahay ka soo fulay oo Ilaahay uu ka imaaday, wa ruuxun minhu bikalimatin minhu, saasuu yidhi. Minhudaas hadee mintu tabciidiye ma aha, waa min yacni maaragtay ibtidaa'iye ah, kelima xag Ilaahay ka timidoo amar Ilaahay ku soo fushay wey, macnaheedu waa sidaas. Markaasuu yidhi: haddaad mintaas minhudaasaan u isticmaali luqada aad tidhaahdo, waxaa xujo idinku ah Ilaahay baaba yidhi: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Idan uunka dhanba Ilahay baa dhayaan dhahna buui. Ninkii masiixigaha marka intiibuu ku afgo'ay. Marka dadkuu la hadlayaa buu Ilahi subxana wa tacala fi lmahdi, asagoo dherabta ku sugan oo sabi ah oo da'dii ilmaha ay ku hadli jireen aan gaadhin ayuu hadlaya. Waxa uu ku hadlay qur-aankaa sheegay. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala hadal adiga kuma furin Maryamo, wiilkaa warramahaya la yidhi, oo ayadii lala hadlay tidhi maanta anuu hadal maya malihi, asagaa hadlo: innii cabdullah aataaniya alkitaaba wajcalanii nabiyan wajcalanii mubaarakan aynamaa kuntu awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xay, ilaa maqaalkii intaasuu ku hadlay. Intaa markuu gutayna shib buu iska yidhi. Marka kabacdina ma hadlin ilaa uu ka gaadho ilmaha intay ku hadli jireen uu ka gaadho, oo qur-aanka caddeeyey wuxuu ku hadlay. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin xataa iskaba dhaaf inuu hadalkii joojiyo oo waqtigii ilmaha hadli jireen oo hadal suga iskaba dhaafe, intaa ifka loo soo saarin hooyadii uurkeeda uu ku jiray yuuba hadli jiray. Oo Maryam baa tiri baa laleeyahay, Nabi Ciise markuu aan xumbaarsanaa waan wada sheekaysan jirnay aniga asaga, malaara markuu dad ii imaadana asagoo gudahayga ka tasbiixsan haya yaan maqli jiray. Adugu waxaa xaq ahoo diintu ay sugaysaa asagoo dharabta ku jiro oo weli da'dii hadli lahayd aan gaadhin inuu hadlay. Waana tirtiriyaadoo ilmaha sibyaanta ee hadlay qabla alawaan yuu ka mid yahay, way badan yihiin, way tirsan yihiin. Wakahlan xaalada uu garhmadowga yahayna wuu hadli doonaa oo isagoo nabinimo la siiyey yuu amra nubuwa, amra dacwa, amra diin ayuu dadka kala hadli doonaa isagoo weyn oo kahli ah. Kahligu waxaa weeye ninka intuu 30 iyo 40 inta u dhaxaysa yaa kahli la yidhahda. Wa min asaalixiina kuwa susuuban buu ka mid yahay, isagoo nebi Ilaahay oo ulcasmiga ka mid ah oo ruuxdii Ilaahay ah keli, yani maaragtay ruuxdii Ilaahay ah. Maxaa Ilaahay salaaxa ugu magacaabay wa min asaalixiina? Soo salaaxu nabinimada kama weyno, kama weyno. Waxaa laga wadaa min asaalixiina wa min alkaamiliina fi salaax, salaaxa kuwa darajatulkamaalka ka gaadhay ambiyada Ilahay buu ka mid yahay. Qaalad waxay tidhi: rabbi rabbigayow, annaa sideebuu yakuunu iigu ahaanhayaa lii aniga waladun walad see iigu ahaanhayaa, walxaal lam yamsasnii uusan itaabannin basharun bashar bani aadam uu itaabannin. Qaala rabbi wuxuu yidhi: kadalika alamru kadalik, arrintu waa iska sidaas. Allahu Ilaahay yakhluqu wuu uumaa maa yashaa'u wuxuu doono khalqahu ayuu Ilaahay uumaa. Markii bishaaradaa u dhacday bay hadasho, waxay tidhi: rabbiyow, seen walad ku helayaa waxoo bashar uusan itaabanaynin? Istibcaadsan mayso bishaarada Ilaahay inay walad ayada laga abuurahayo walad ay heli doonto ma diidana, laakiin habku ku imaan karo ayay weydiinaysaa, habku ku imaan karo. Waxaan ogaa inaan muxararo ahay, Baytulmaqdis la ii xoreeyey, qofka muxararka ana lama guursan jirin, lama guursan jirin, rag uma owlaadi jirin qofka asaga. Zinana hadda fogeeba baqiya ma ihi. Say ku dhici kartaa marka inaan iska dhalo? Say ku iman kartaa? Ilahi wuxuu yidhi kadaalika, adoo sidaas ah, qof xumo wata oo baaqi aan uusan ku taabanin, qol nikaax xalaala watana uusan ku taabanin, ayaad Ciise qaadaysaa oo dhalaysa. Lianna Allaha yakhluqu maa yashaa, wuxuu rabo Ilahay wuu oomaa, suu rabo mana ooma, waxa Ilahay cajis geliye ma laha. Idaa qadaa hadduu abuurayo amran, shay hadduu abuurayo, fa innamaa yaquulu wuxuu uun u dhihi lahu shaygii asaga kun ahow, oo fa yakuunu markaasuu iska aanhaya. Waa sidaas arrintu. Ilahay wax ku culusba ma jiro, wax hor istaagaba ma jiro subxaanahu wa tacaala. Haddii wax inuu amar awaamirta ka mid a ama wax waxyaabaha ka mid a inuu xukmiyo ama uu abuuray Ilaahay hadduu damco, ahow unbuu dhihi, wuu iska ahaanaya. Bas waa kii marka Jibriil loo soo diraye, yani ma aragtaaye, ayada diriceedii jeebkiisa uu afuufay, wayba qaaday. Wayucallimuhu, Ilaahay wuxuu barayaa alkitaaba, qoraalkuu baraya, waalxikmata, xikmadduu baraya, waaltawraata, tawraad buu baraya, walinjiila, injiil buu baraya. Waladka walad barakaysan oo Ilaahay doortay wey. Ilaahay wuxuu bari doonaa alkitaab, kitaabka, inuu jins alkitaab yahayo kutubtii munasaladii horey loo soo dejiyey oo dhan buu Ilaahay bari doonaa, waa suuragal. Alkitaaba qoraalka ayuu bari doonaa, waa lagu fasiray. Alkitaaba khadka ayuu bari doonaa, waa lagu fasiray. Qoraalku waxaa weeye inaad wax qorto, wax qorana aad akhriso weeye qoraalku. Khadkana waxaa weeye qurxin wixii aad qoraysay inaad qurxiso. Marka Nabi Ciise wuxuu ahaa nin yani far quruxsan buu ahaa baa layidhi, aad qoraalka u yaqaan. Waalxikmata, cilmi maca alcamala ayuu bari doonaa. Waaltawraata walinjiil, tawraad iyo injiil labadaba wuu bari doonaa Nabi Ciise. Korkuu labadaba ka hayaalaya, korkuu ka akhrin jiray labadaba. Alkitaaba haddaan ku ridno jins alkitaab, wixii kitaaba Ilaahay soo dejiyey oo dhan, altawraata walinjiila ashaa jinsiyaday galeene, kutubta munasalkii xagga Ilaahay laga soo dejiyey Ciise la baray galeene, maxaa mar kale loo soo celiyey? Waxaa loo soo celiyey kutubtii waqtiga ayaga ka horraysay oo dhan, ayaga inay ka sarreeyaan, ka fadli badan yihiin ayaa la caddaynaya. Wa rasuulan wanucallimuhuna waa qiro, wayucallimuhu Ilahay baa baraya, oo si qayba looga warramo. Wanucallimuhu annagaa barayno, alkitaaba kitaabkaan barayno. Wa rasuulan xaale uu yahay ayaan kuu hibaynaynaa ku la diray ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil loo diray, annii lala diray anugu qad ji'tukum waxaan idiinla imaaday biaayatin aayad mucjizo, aayaddoo min rabbikum Rabbigiin xaggii ka ahaaday. Annii hiya aayaddu waxaa weeye annii anigu akhluqu inaan sawirayo oon suuraynayo lakum idinka min atiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati tayri, midla hay'ati tayr, shimbirka muuqaalkiisa wax la mid ah inaan ka sawirayo. Oo fa anfukhu waan afuufi fiihi midkii asaga ahaa ee musawirka ahaa ayaan afuufi, fayakuunu tayran shimbir buu noqoni biidni illaah, Ilahay idankiisu ku noqon. Ilahay wuxuu kugu bishaaraynaya kelimadaas. Kelimadaasi Ilahay agtii qaali bay ka tahayoo kitaabkuu baraya. Wa rasuulan wayucallimuhu rasuulan ilaa bani Israa'iil, waxyigaas iyo culumtaas iyo xikmadaasoo dhan buu barayaa xaala kownihi rasuulan ilaa bani Israiil, reer Bani Israa'iil buu rasuul yahay oo loo diray. Nabi Muuse bacdigii baana la diray. Aakhira bani Israa'iila, aakhira rusuli bani Israa'iilana wuu ahaa rusushii reer Bani Israiil kii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Waxyaabaha lala diray waxaa ka mid ah inuu markii qoomkiisa uu u tago uu ku dhahayo annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum. Anidan rasuulantaa in lagu xidho unbay ku fiicantahay culimmadu leeyihin. Waxaan idinla imid aayad mucjiso uu Rabbi i siiyey, caddaynaysa Ilaahay inuu isoo dirsaday. Mucjisadaasaan idinla imid. Mucjisada maxay tahay? Afar mucjisuu sheegay insha Allah oo aayaddan ay sheegi doontaa. Ta koowaad waxaa weeye anugu dhoobada ayaan kuukuusi oo waxaan ka samayni wax shimbir camal ah. Markaan sidii shimbirkii oo kale aan u sameeyo, sidii suuradii shimbirka aan ka sameeyo, yaan afuufahaya, shimbir duulo hawada galaw ayuu noqonaya. Wax aniga aan samaynhaya ama awood tayda ana ma ahe, waa biidni illaah, biiraadat illaah. Ilaahay baa doonay oo nafta ku afuufahaya, igu amraynaya sidaa iyada ah inaan yeelo.
Waa mucjiza taa iyada. Bas shimbirka markuu hawada galo ayaga ka qarsoomo, wuu iska dhacaya, wuu dhimanaya. Waxay ruuxda ugu sii baaqi ahaanayn, usii noolaanaynin waxa bini aadamka la mariyo oo qofka bini aadamka asaga uu sameeyo iyo khalqiga Ilaahay yaa la kala duwaya oo la kala soocaya. Koobaad taas wey. Anii akhluqu, waan uumi wey, yani waan suurayn wey, lakum idinkaan idiin suuraynhaya, min atiini dhowbada, ka hay'ati tayri, mila hay'ati tayr, shimbirka sidiisoo kale wax ah yaan dhoobada idinka sawiray. Kaaftan baa macal mil aho ismiba ah, hay'aduna mudaaf ilahi bay u noqonaysa. Faanfuqu fiihi, kii asaga ahay musawarka ahaa oo dhoobahu malaakusanoo halka yeelo suuradii shimbir kale yaan dhihoon afuufaya, fayakuunu tayran biidn illah, shimbir buu noqonaya, idinka Ilahay buu ku noqonaya. Waa ta koobaad. Wa ubri'u, waan bogsiin, alakmaha ka indhala'aanta la uumay iyo wal abrasa ka barasta qabo yaan bogsiinaya. Uxyi, waan soo noolayni, almowtaa kuwa dhintay biidnillaahi baan ku soo noolaynaya. Wa unabi'ukum, waxaan idinkaga warrami, bimaa wixii ta'kuluuna aad cunaysaan, wamaa wixii tadakhiruuna aad kaydsanaysaan, fii buyuutikum guryihiinna aad ku kaydsanaysaan. Inna fii dalika, kaa asaga waxaa ku sugnaaday, la aayatan mucjizo, lakum idinkay idin tahay aayad, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwii rumaynay. Aayadda labaad waxay noqotay alakmaha walabrasa ayaan daaweynaya. Ka indhala'aanta la dhalay ma aha isagoo weyn oo indhihiisii qabo ayuu araggii laga waayey oo araggii beelay ma ah, waaba malaasan yahay wejigiisii oo arag la'aan baa la uumay. Gacantuu marinaya, fog indhihii baa u soo baxay, si fiican buu wax u arkaya. Alabrasa kii baraska qabay ayuu gacanta marinaya, waaba caafimaadaya. Labadan cudur waxaa loo khasisay laba cuduroo waxay ahaayeen cudurrada la yidhaahdo yacni maaragtay daaweyntoodaa laga noogay oo lama kari karo, way culus yihiin siday ku daawoobaan, saasay ahaayeen. Marka Ilaahay buu u baryaya, gacantuu marinaya, waa iska caafimaadaya. Kii indhaha indhihii buu yeelanaya, kii baras qabay waa caafimaadaya. Wa uxyi lmowta biidni illaah, kuwa dhintayna idanka Ilaahay ayaan ku noolaynaya. Oo asagoo qabriga ku jiro intuu u imaado yuu hebel hebelow qum biidni illaahi tacaala, Ilaahay idankiisa ku istaag buu odhanaya. Fag qabriga uu ka soo baxay, dadkii uu la hadlay, saacada kadib uu iska dhimanaya. Sidaasaa loo badan yahay inuusan noolaanaynin. Waa midda saddexaad, uxyi lmowta biidni illaah. Wa unabi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, waxaan idinkaga warramayaa waxaad cunaysaan iyo waxaad guryihiinna ku kaydsanaysaan. Waxaad cunaysaana soo cunteen, maxaa waxaasaa guriga ka soo cuntay, waxaa waxaasaa guriga kuu yaalla oo laguu diyaariyey oo cunto ood maanta la kulmi doonta, saasuu leh. Waxa guriga lagu kaydsanahayo oo la qarsanhayo lacagaha iyo wixii la mida ayuu sheegaya. Adiga intaasoo kansi ah kuu taalla, intaasoo dahaba kuu taalla, meeshaasay wax kugu jiraan, sidaasay arrintu ahayd, saasuu u warramaya. Ilahay baa u muujinayo oo waxyoonayo oo tusayo oo u faydayo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha marka keenay inay ku fidnoobaan keenay waxaa weye waxyaabaha noocan oo kale ah, maadaama qof dhintay uu soo noolaynayo, qof indhala'aan la abuuray uu caafinayo, wax intuu malaakuud shimbir intuu noqdo hawada uu gelayo, waxa qaybka maadaama uu ka warramayo waa ku fidnoobeen. Aabbala'aanna horey loo abuuray. Ilahay wuxuu yidhi inna fii dalika la aaya, ka asaga waxaa idinku sugan ayuu ku yidhi nabiyullaahi Ciise carabkiisa, lakum aayad baa idinku sugan, mucjizo caddaynaysa xagga Ilahay inaan ka socdo, Ilahay isoo dirsaday, kuntum mu'miniin. Wa musadiqan xaala aan ahay ayaan idinla imaanaya aayadaha iyaga ku rumaynaya, limaa bayna yadaya wixii aniga hortayda ahaaday oo min atawraati towraada, iyo wala uxilla inaan xalaal yeelo oon banneeyo lakum idinka bacdaladii kii barhkii xurrima la xarrimay calaykum idinka laydinka xarrimay. Wa ji'tukum waxaad idinla imaaday biaayatin aayad, aayaddoo min rabbikum rabbigii xaggii ka socoto. Fattaquu llaha Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni ya ateecaba yuu nabiyullahi Ciise. Markaan intaasoo dhan wato haddana mihib ku bidci ahoo arrin cusub watee, musadiq baan ahay. Kitaabkii Towraad ahaa iga horreeyey waa rumaysana, waa ku socdaa, xaq inuu ahaa baan rumaysana. Kitaabkayga aan watana kitaabkii Towraad aha waxbuu ka bedelayaayo, waxyaabo culays idinku ahaa oo Towraaddii laidinkaga xarimay hadda waa idiin bannaynaya, waan idiin bannaynaya. Waxyaabo badan baa duqyaanka iyo dulmiga ay Yahuuddu la imaatay looga xarimay siduu Qur-aanku sheegay. Xaramna calayhim ayibaatin uxillat lahum, Waxyaaba mamacaan oo fiican oo xalaal u ahaa ayaan fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim, fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum. Waxyaaba fiifiican oo xalaal u ahaa ayaa laga xarimay dulmiga ay samaynayeen daraaddeed. Cala aladiina haaduu xarama kula dii dufurin min albaqari waalghanami. Ilaahay aayaadkaas markaad akhriso waxyaaba badan oo laga xarimay baa jiray, wixii baa loo bannaynaya, culayskii baa laga qaadaya. Marka inuu kitaabkan Towraad ah kitaab nasakhaya kitaabkan Injiila, kitaab nasakhaya kitaabkii Towraad ahaa ayagu ayuu muujinaya, qaybo badan ka nasakhaya. Waji'tukum biaayatin min rabbikum, aayad caddaynaysa iyo mucjiso caddaynaysa xag inuu Rabbi isoo dirsaday ayaan idinla imaaday. Mar kale lagu celiyey middan ayada ah, adkayn la adkaynhayo iyo la tusin la tusinayo inay nabiga raacaan. Fattaquu llaha waatiicuun, ilahay intaad ka baqdaan i raaca. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, Rabbii Rabbigay weeye, wa rabbukum idinka Rabbigiin weeye, ee facbuduuhu caabuda. Haadaakani siraatun siraad weeye, siraadkoo mustaqiimun toosan buu yidhi Ilahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Ciisa wuxuu ku yidhi: in Allaha Rabbii wa rabbukum, aniga iyo idinkaba Ilaahay baa idin rabbi ah, facbuduuhu, rabbigaasaa cibaado mudane caabuda. Waa wixii ambiyada lala jiriyey oo tawxiid ah. Haadaa inaad jidkaa asagaa martaan oo Rabbi cibaadada u gooni yeeshaan, siraatun mustaqiim, waa waddadii toosnayd. Saasuu ola hadlay. Fakadabuuhu, waa beeniyeen, waa diideen inay raacaan Yahuud. Falamaa waqtigii axasa uu ogaaday Ciisa minhum ayaga alkufra, gaalnimada markuu ka ogaaday, qaala wuxuu idhi: man kuweebaa ansaarii aniga kuwa ii gargaarahaya ah ila Allah, xaalaan daahiban ila Allah, ilaa nusrati diinihi, Ilaahay diintiisa inaan xoojiyo xaala aan u socdo. Qaala alxawaariyuuna, kuwii gaarka ahay saafida ah waxay dhaheen: naxnu annaga ansaarullah, Ilaahay gargaarayaashiisa ah, aamanaa billaah, Ilaahay baan rumaynay, washhad, ka markhaati kac Ciisow, bianna annagu muslimuun, inaan muslimiin nahay ka markhaati kac bay dheheen. Nabiyullaahi Ciise axasadu macnaa calimo wey, waa ogaaday inay diideen oy beeniyeen buu ogaaday, oo weliba wuxuu ogaaday haddana inay dabarahayeen siday ku dili lahaayeen oo ku khaarijin lahaayeen Yahuudi, saasuu ogaaday. Bas markaa weeye markuu leeyahay inta uu la hadlay: man ansaarii ila Allah, kuwa yani maaragtay Ilaahay dartii igu gargaarahaya waayo, yaa Ilaahay dartii igu gargaaraya? Man ansaarii ila Allah, daahiban ila Allah, waxaan aqal u socdo yaa ii hiilinayo, diinta iigu helinayo? Multaji'an ila Allah, waxaan Ilaahay magangalayo yaa ii hilinayo, diinta yaa ila noolaynaya? Alxawaariyuun baa waxay dhaheen, waa Nabiyullaahi Ciisa asxaabtiisii gaarka ahayd ee saafida ahayd ee yani ma aragtaaye asaga uu doortay, asafwa almukhtaara min qowmihi wey. Alxawaariyuun baa lahaa magacaas ay leeyihin. Waa kuu yani nabigu u lahaa: likulli nabiyin xawaariyuun, nabi kasta xawaariyuun wey, wa xawaariyi azubayr, anigu xawaariyeygu waa Zubayr ibn al-Cawaam. Xadiidku waa saxiix. Marka waa qofka khaaska ku ah ee aad u aaminsan tahay, niman yani saasay ahaayeen oo Ilaahay Nabiyullahi Ciisa uu ku xoojiyey diintiisina markii dambe ugu nusreeyey, saasay ahaayeen. Sida Nabi Maxamed asxaabtiisii ay saa u ahaayeen. Naxnu ansaarullah, annaga diinta Ilahay u gargaarayna, ku garab istaagayna, ku heelinayna, aamanaa billah, Ilahay baan rumayna, washhad, adigana ka markhaati kac Ciisow, bianna annagu muslimuun, inaan muslimiin nahay ka markhaati kac, oo hadda ogow inaan muslimiin nahay adiga ku garab taagan, ama yowma alqiyaama noo markhaati kac, markay rusushu ummadahoodii ku markhaati kacaan adiga noo markhaati kac. Qaaluu waxay dhaheen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenno, aamanaa, waan rumaynay, bimaa wixii anzalta aad soo dejisay, wattabacna arasuula, rasuulkiina waan raacnay, faktubnaa, ilaahu nagu qor, maca ashaahidiina, kuwa markhaati kacaya macooda ilaahu nagu qor. Ilahay bay baryeen marka: aamanaa, ilahu waan rumaynay, waxaad soo dejisay waan rumaynay, rasuulkii aad noo soo dirtay Ciise ana waan raacnay, faktubnaa maca ashaahidiin, kuwa shuhadada ah nagu qor oo diintaada u shahiidaya u dhimanaya. Waa shahiid, shaahidna waa yahay. Ama faktubnaa maca ashaahidiin, rususha ilaahu macooda nagu qor, oo rususha way wax markhaati kici doona, ummadooda ku markhaati kici doonee, kuwa martabadaas rususha ay heleen oo inay dad ku markhaati kacaana gaadho, maca rusul ilaahu naga dhig. Faktubnaa maca ashaahidiina maca Muxammadin wa ummatihi, Muxamed iyo ummaddiisa ilaahu nagu qor. Maxaa yeele Maxamed, Nabi Maxamed iyo ummaddiisa labada way markhaati kacayaan, saan soo sheegnayba, inta waa loo fasira. Wamakaruu, way makri sameeyeen, Wamakar Allah, Ilaahay baa makrigoodii abaalmariyey. Wallahu Ilaahay khayru lmaakiriin, inta makri samaysa ka u khayr badan wey Ilahay subxaanahu wa tacaala. Makri bay sameeyeenoo waxay dabareen inay dilaan Nabiyallaahi Ciisa. Nin bay u direen, ha laga takhallusay dheen, ha la salbiyo, ha la dilo. Wamakar Allah, Ilaahayna makrigoodii ayuu ku abaalmariyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kaluu wax ka bixiyey. Nin baa asagii loo ekaysiiyey oo booskiisii la istaajiyey, Nabiyullahi Ciisana waa laga hoos bixiyey, xagga samada baa loo dirsaday, xagga aad baa la yidhi. Bas nin mushabbaha oo Ciise moodayaan ayay dileen, Yahuudi ay dileen. Suu Ilahay uga badbaadinaya fiiri. Wallahu khayru lmaakiriina, inta makri samaysa yuu Ilahay u khayr badan yahay. Makrigu waxaa laga wadaa waxyeellada, waxyeellada laga wadaa. Ciddii mudan waxa la yeelay haddii la yidhaahdo, Ilaahay baa u sida subxaanahu wa tacaala, waa casiiz, waa qaalib, waa du intiqaam, waa shadiid alciqaab, cid la tirsan karta ma laha Ilahay subxaanahu wa tacaala. Midda kale, makrigu waa wax yani si qarsoonoo aan ciddu kula socota ay jirin aad waxyeello aad ku geysata wey. Waxyeellaad geysanaysaa si aan la fahmaynin oo qarsoon baadna u geysanaysaa. Makrigu dhagartaas iyo khadeecadaas wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagu makri kastood samaynayso waa kuu joodaa, laakiin Ilahay markuu adiga kugu maqan yahay oo ku ciqaabayo uma joodid wey. Isla ma tirsan karaan marka qofku adiga markuu wax ku yeelaynhayo kuu joodo, adna aad u joodin, iyo qof kale ma tirsan karaan. Ilahay baa khayrulmaakiriin. Inta wax abaal marisa waxyeello cid u geysato, Ilahay baa u awood badan, u awood badan wey macnaheedu khayrulmaakiriinta. Makriga ismaynta Ilahay lagu sifaynhayana laba un baa looga golleeyahay: inuu muqaabale iyo mushaakalo yahay oo ayaga makrigooda baa lagu aadinhayaa, ciqaab qofkii maakirka ah uu ciqaabo Ilaah adduunyada aakhirada ku ciqaabo in laga wado. Maya, macnihii makriga uu keensan hayay oo cadhida Ilahay in qofka ku dhacdo la ciqaabo in lagu wado, labada mid labada macno gadaal bay isaga tegayaan, laakiin muqaabale iyo mushaakala laga wadaa, koodii baa loo ekaysiinaya. Macnuhuna mar kasta waxaa weeye Ilahay inuu ciqaabayo minka makriga samaynaya inuu ciqaabayo. Id warkii ka sheekay Nabi Allow, qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, innii anigu mutawafiika, kii ku oofsan hayaanahay, waraaficuka, kii ku kor yeelhayaanahay, ilaya aniga xaggayga kuu kor yeelhayo, wa mutahiruka, kii ku tahirahayo ku nadiifin hayaanahay, min aladiina kuwii kaa tahiraya kafaruu kufriyey, wa jaacilu ladiina kuwii kii yeelhayaamaanahay ittabacuuka ku raacay fowqa aladiina kuwii kuwa ka sarreeya kafaruu kufriyey ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamatii laga gaadho. Uma bacdigeed ilaya aniga xaggigaygu ahaaday marjicukum, makaano soo noqodkiinna, fa axkumu waan xukumi, baynakum dhexdiinnaan idinkala xukumi, fii maa baan idinku kala xukumi kuntum aad ahaydeen takhtalifuuna kuwii isku khilaafa fiihi maagaba. Nabiyullahi Ciisa Ilahay lahday subxana wa tacaala, innii mutawafiik. Markaas Nabiyullahi Ciisa waa ogaaday in lagu maqan yaho, in la dilo la rabo, wuu cabsanaya. Marka Ilahay baa yidhi subxana, ha baqin, taadii baa iska imaan doonta, lagu dili maayo. Wakhtigii ay aad cumrigii lagugu talagalay aad dhammaysato, wakhtigaas unbuu Ilaahay subxaana wa tacaala si caada kuu oofsan doonaa. Kuwan ayaga makriga samaynhayee dabaraya inay ku dilaan awood omale kuma dili doonaan. Tawayfikada macnaheedu waa sidaas. Waa lagu fasiraa mar baa la dilay oo 7 beri kabacdeeda la soo nooliyay, marka bacdeeda la rafciyey oo, laakiin tafsiirka daciif weeye, tafsiir saxa ma aha. Tawayfika macnaheedu waxaa weeye macna laguma dili doono wey, waqtigii lagugu talagalay umaadna dhiman doontaa wey macnaheedu. Waraaficuka ilay, xaggaa samada yaan kuu koryeelaya. Ilayda macnaheedu ma aha meeshaan ani joogaan ku keenaya, macnaheedu ma aha oo Ilaahay samada inuu ku eg yahay bese, macnaheedu saas ma aha. Ilaa maxalli karaamati, meelaan kugu karaamayna, wa maqari malaa'ikati wey, malaa'igteedu meeshay joogto, meel sare oo lagu karaamayna, lagu maamuushayo, xaggaasaad tegi doontaa. Waraaficuka ilay wamutahiruka min aladiina kafaruu, kuwii kufriyey inay wax ku yeeleeyaan waan kaa nadiifinaya, macnaha kuma gaari karaan wey, kuma gaari karaan, waa kaa fogaynaya. Mutahiruka ay mubciduka, waan kaa fogaynaya, min aladiina kafaruu, xaggaa samadaa tegaysa. Wajaacilu aladiina ittabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Nabiyullahi Ciisa marka waa la rafciyey, daruur baa loo soo dejiyey, daruurtii buu fuulay, meeshii Ilaahay ugu talagalay ayuu tegey, halkaasuuna ku cibaadaysanhayaa. Aakhira zamaan ayuu soo degi doonaa isagoo nabiga sala allahu calayhi wasalam shareecadiisa wax ku xukumahaya ayuu iman doonaa. Markaasuu saliibka jebin doonaa oo khinsiirka doofaarka dili doonaa oo jizyada joojin doonaa oo yacni ma aragtaayay Uu diinta kor yeeli doonaa. Markaa bacdigeed buu 40 sano muddo un yani culimmadu isku khilaafaan ayuu noolaan doonaa. Markaa bacdigeed buu asagoo dhulka joogo ayuu dhiman doonaa, muslimiintana ku tukan doonto. Saas buu amarkiisa ku dambaynaya. Wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Kuwa adiga ku raacay kuwa gaalada kuwa ka gacan sarreeyaan ka dhigayna ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo intii laga gaadho. Oo waa sidee? Kuwa nasaarada ah ee adiga diintaada u nasab sheeganaya ee xaq hadday ku sugan yihiinoo diintii oo dhaba haystaan iyo haddayna xaq ku sugnaynoo nimankii diintoodii la nasabo Nabi Axmed la soo saaray bacdigeed ay tahay, mar kastaba kuwa adiga ku abtirsado oo Nabi Ciisaan haysanaa leh, diintiisii baan haysanaa, Injiil baan haysanaa, mar kastoo yani awqaadda ilaa yowm alqiyaama intii laga gaadho way ka gacan sarreeyaan, way ka awood badnaanayaan kuwa Yahuudda ah, way ka awood badnaanayaan. Waana sidaasi hadda ku socotaa, siduu Ilahay way ku socotaa. Saa waa loo fasiraa. Waxaa kaloo loo safiraa wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu, hadyiga xaqa ah ee islaamnimada ah ee tawxiidka ah ee nadiifka ah eed waddo kuwa kugu raacay ilaa yowm alqiyaama, muslimiintaa soo gelaysa, kuwa ayaga waxay noqonayaan kuwa ka gacan sarreeya kuwa gaalada ka gacan sarreeya, noocay ahaanba ha ahaado, ilaa yowm alqiyaama kuwa ka gacan sarreeya ahaanaya. Hadda ma jirtaa inay marka dadkii Nabiyullaahi Ciisa diinta islaamka ku raacsanaa oo ummaddii Nabi Maxameda gaalada inay ka gacan sarreyso? Hadda ma jirtaa? Haa, nacam, way jirtaayo. Diintoodii bay ka baydhaan hadday u noqdaan way ka gacan sarraynayaan. Wa antum laclowna in kuntum mu'miniin walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan baa Ilahay ilahay. Hadda laftirkeedana haddii dagaalka waxa u xoog badan midka xujada lisaaniga ee haddii la wada hadlo oo aqoon iyo xujo lagu wada hadlo, gaalada waa laga sarabaraya, xujada waa laga helaya. Wajaacilu aladiina itabacuuka fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama uma ilaya marjicukum, dhammaan xaggaygaad u soo noqonaysa. Faaxkumu baynakum fii ma kuntum fiihi takhtalifuun, waxaad isku haysan jirteen markaasaad ku kala baxaysaa. Gaaladii muslimiintu ismaan dhaysan yihiin, qolo kastaba xaq bay sheeganaysaa, ayagu inay toosan yihiin bay sheeganaysaa. Ilahay maxkamadiisa lagu kala baxaya. Faama aladiina kuwii kafaruu kufriyey fa ucadibuhum waan cadaabaya cadaaban cadaabku shadiidan daran fi dunya adduunyadan ku cadaabaya, walaakhirati aakhiradana waan ku cadaabaya. Wamaa lahum ayaguna ma leh min naasiriina kuwa daaficiinahu difaaca cadaabka Ilaahay inuu qabto ka hor istaaga heli maayaan. Sidii lagu kala bixin lahaa buu Ilaahay sii sheegay. Wuxuu yidhi kuwa gaalada soo maaha cadaab aliimahoo daran, cadaaban shadiidan, cadaab daran xoog badan qiro weyn baan cadaabayaa fi dunya adduunyada. Oo haddii mu'miniin iyo muslimiin xaqudirira oo diintooda dhabaysa ayaga hadday iska hor imaadaan, wax la dilo iyo wax la qafaasho iyo wax la addoonsado ayaa laga dhigaya. Walaakhirati aakhiradana naartii bay hadday gelayaanoo cadaabta Ilaahay bay la kulmayaan. Wamaa lahum min naasiriina labada goorba, markaa mu'miniinta saxda ay libta ka helayaan ee adduunyada ah iyo markii aakhirada cadaabka Ilaahay ay la kulmaan, labadaba cadaabta Ilahay ka difaaca oo ka hor istaaga heli maayaan. Wa ama aladiina kuwii aamanuu aliya nebi rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaal suusuuban, fa yuwafiihim Ilaahay wuu u oofinayaa ujuurahum ajiradooda iyo abaalkooda u oofinaya. Wallahu Ilaahay laa yuxibu ma thawaabiyo ma jeclo aldaalimiina kuwa daalimiinta subxaana wa tacaala. Kuwa muminiinta soo maaha Ilaahay ajir badan iyo khayr badan ay hormarsadeen bay haystaane, ajirkoodii baa loo oofinhayaa si dhammaystiran iyo abaalkoodii aakhira u helayaan, jannada iyo ridaha Ilaahay ayay helayaan. Wallahu laa yuxibu aldaalimiin, gaalada Ilaahay ma jeclo, ma jeclo waxaa laga wadaa waa ciqaabayaa wey. Daalika midkaa asaga ah ee qisada Nabi Ciise ah natluuhu waan akhrinaynaa, hu midkaa asaga calayka dushaadaan ku akhrinaynaa, min alaayaati xaaluu ka mid yahay aayado, wadikri qur'aan xaaluu ka mid yahay dikriga alxakiimi xikmada lahaa. Saasuu Ilahay lehy subxana wataala. Qisada halkaa ka soo bilow, in Allaha astafaa ka soo bilow, waxaas waan kugu akhrinaynaa. Qisadaas Nabi Ciise waan kugu akhrinaynaa. Maxaa yeelay aayado iyo astaamo iyo mucjizaad badan baa ku sugan, waxyaaba badan baa laga qaadanayaa. Waxay dhaheen Nabi Ciise waa ina Ilaahay ama waa Ilaahay inuu waxba ka jirin ayaa laga qaadanayaayo, inuu qoys abtir dheer leh oo duriyatan bacduha min bacdin ah oo Xanna iyo ka soo bilowday, yacni maaragtay Cimraan ka soo bilowday, halkaa inay ka soo farcameen oo dad farac ay yihiin, dad tartiib soo maray inay yihiin haddana oo uurka lagu qaaday Oo sirnimo ku dhashay oo barbaaray oo weynaaday oo rasuulnimo la siiyey oo dadka la khitaabay oo loo goodiyey oo waan dilaynaa la isku dayay, Ilaahay uu bixiyey. Intaasoo yani adwaara iyo axwaala qofka soo maray, Ilaahayna maaha, ina Ilaahayna maaha. Aayadahaas waxaasaa caddaynaya oo Ilahay qisada wuxuu oga dan lahaa ma huwa, man huwa Ciisa, inuu caddeeyo Ilahay subxana wa tacaala. Waxaan ku caddaynaynaa qisooyinka iyaga ah aayadaha Ilaahay ee Qur-aankan ku caddaynaynaa, wadikri alxakiimi, Qur-aanka xikmada lahaan ku caddaynaya Ilahi subxana wa tacaala. Dalika yani maartay akhbaaru Ciisa natluuhu naqusuhu calayka, waa kaaga qisoonayna, waa kaaga warramayna. Min alaayaati xaaluu ka mid yahay aayadaha Qur-aanka iyo wadikri alxakiim, Qur-aanka xikmada waa min alaayaati mucjizaadka xaaluu ka mid yahay Ilahay awooddiisa tusayso iyo Ciise wuxuu yahay tusayso. Wadikri alxakiim. Ina mathala Ciisa, Ciise mathalkiisu, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, ka mathali Aadama, Aadam oo kale wey. Khalaqahu, Ilaahay waa uumay Aadam, min turaabin buu ka uumay. Uma qaala, wuxuu u yidhi, lahu Aadam kun ahow, fayakuunu, fakaana, wuu ahaaday. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadam. Qoladii ahayd wafdu Najraan ayaa nabiga u imaatay sala Allahu calayh wasalam. Waxay dhaheen: "Waan ku haysannaa, naga garbax." Maxaad ugu haysataan? Nabiga annaga waxaad ku sheegtaa wax xun baad ku sheegtaa. Oo maxaan ku sheegaa? Cabdi, addoon inuu yahaad ku sheegtaa. Nacam buu sal alay wasallam, inuu Cabdullah wa rasuuluhu wa kalimatuhu allatii alqaaha ilaa Maryam alcadraa albatuul. Waa addoon Ilaahay uu soo dirsaday, kelimadii Ilaahay Maryam alcadraa uu ku tuuray oo halkaa ka soo infisaashay weeye. Haddaan baleehay addoon Ilaahay. Markaase waxay dhaheen: hadduu saa u yahay, addoon Ilaahay u yahay, limaada khalaqahu biduuni ab? Aabbihii mee? Abalaan Ilahay muxuu abuuray? Soo fikri maysid. Markaasaa aayaddan Ilahay ku hadlay subxaanahu wa tacaala: ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakun. Ciise waxaa tusaalihiisu yahay Nabiyallaahi Aadam. Waxaa weeye tashbiihu alghariibi biaqraba. Haddaad u daliishateen in Ilaahay aabbala'aan abuuray oo aabbihii aaway aad u deliishateen, waxaa arrintaa kaga owleysa Nabiyallaahi Aadam. Maxay asagoo aabbana male, hooyaba male. Aadam waa in Ilahay maxaad u dhihi weyday? Kan hooyuuba leeyahay. Aadam Ilahay waa abuuray, ciiduu ka abuuray, ka sameeyey, ahow oo bashar ahow laga farcamuu Ilaahay yidhi, sidii buu ku ahaaday, waana addoon Ilahay subxana wa tacaala. Haddii yacni waalid la'aan abuuran la abuurmo hadday keenayso ilaahnimo iyo rabbinimo iyo wiilnimo hadday keenayso, fa Aadamu awlaa minhu, Aadam baa kaga awlaysan. Intii bay ku afbeeleen. Alxaqu amru Ciisa wa qisatu Ciisa alxaqu xaq wey, xaqii alkaa inuu ahaaday min rabbika, Rabbiga xaggii ka ahaaday. Ee falaa takun, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiya ha ka mid ahaanin baa nabigu yiri sal alla alay wasalam. Ciisahaasaan ka soo warramayna. Alxaqu waa khabar, mubtadaheedii baa go'an wey. Akhbaarta Ciise ku taxalluqda taxaqa wey, xag Rabbi baana laga caddeeyey, waa war run oo xag Rabbi ka yimid. Ha shakini baa nabigu sal alay, falaa takun min almumtariin. Waxa marka falaa takun laleeyahay waa nabiga, asagana looma socdo inuu shakiyo, suuragal ma ahee. Ummaddiisuu warka u gudbayaayo, khitaabka asaga lagu soo daadejinayaa, ummadduu isu gudbaya. May qof kastoo in lala khitaabo uu ka suuroobo oo ummadda rasuulka ah way laleeyahay, waxa laleeyahay ha shakinin, waa xaq, sidaasaa xaq ah inuu hooyadii ka abuurmay, kelimadii Ilaahay uu ku abuurmay, addoon Ilaahay uu yahay, Ilaahay uu soo dirsaday, taasaa xaq ah. Faman xaajaka, ninkii kula doodo, fiihi fii amri Ciisa, min bacdi maa jaa'aka, min bacdi ma ladii kii gadaashi, jaa'aka adiga ku soo gaadhay oo min alcilmi aqoonta iyo waxyiga ah, faqul waxaad ku tidhaahdaa: tacaalow kaalaya, nadcuu aanu yeedhanno, abnaa'anaa wiilashaannada, iyo wa abnaa'akum wiilashiinna, iyo wa nisaa'anaa haweenkaannaga, iyo wa nisaa'akum haweenkiinna, iyo wa anfusanaa naftaannada, iyo wa anfusakum nufuustiinna. Uma bacdigeed nabtahil aan habaartanno, oo fa najcal aan yeelno, lacnata allaah, lacnaddii Ilaahay aan yeelno, cala alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya aan yeelno dushooda. Marka nimankii markii loo caddeeyey oo la yidhi haddaad u daliishateen aabbala'aan inuu yahay, inuu Ilaah yahay ama Ilaah uu yahay, haddee Nebi Aadam baa kaga owleysan. Yaa waxay dhaheen: naxnu kunnaa muslimiina qablakum, hortiin baan muslimiin ahayn, ahlu tawxiid ahayn, ahlu diin ahayn, xaqii baan sii haysannaa. Idinku hadduu Ilahay hadda wax idin barahayo ku socdatiin. Markaasuu Nabi sala Allahu alayh wasalam Islaamnimo waxaa idiin diiday saddex arrimood: Ciisood inay Ilaahay ku sheegteen, doofaarka aad cunaysaan, saliibka aad caabudaysaan. Saddexdaas islaamnimo aad baad uga fogtay. Markay murinkii joojin waayeen ayuu Nebigu sala Allah alay slm mubaahaladan u bandhigay, oo qofku markay xujada iyo waxyiga iyo xaqa uu qanci waayo waa xalka ugu dambeeya, xalka ugu dambeeya wey. Tan buu Ilahay uu nabiga u bandhiglay sala Allah alayh wasalam. Nabiyullaahi Ciisa markii xaqii aad u caddaysay bacdigeed, ninkii doodiisa ay dhammaan weydo ka sii doodo, mubaahalo u bandhig. Waa kulmaynaa dhammaan ilmaha annaga iyo ilmihiinoo dhan, haweenka annaga iyo haweenkiinna, idinkoo dhammaystiran ayaan baxaynaa, meel baan istaagaynaa, waan ishabaaraynaa. Nabtahil, bahalka asalkiisu wuxuu ahaa habaar, lakiin hadda waxaa lagu wadaa Ilaahay baan baryaynaa, baryadana waa ku sii xeel dheeraanaynaa oo yani atadarrucu fi ducaa iyo ibtihaal la yidhahda, ibtihaal. Laakiin macnaha asalkaa muxuu ahaan jiray? Habaar buu ahaan jiray, allacni buu ahaan jiray. Markaan habaartamaynana waxaan dhahaynaa: Allaahumma alcan cala alkaadibi fii amri Ciisa mina. Ilaahu annagana is haysanna, ninka arrinta Ciise ku tacalluqo ka been sheegahaya, Ilaahu lacnad iyo habaar ku rid. Saasaan dhahaynaa. Way soo tashadeen, waxay dhaheen inuu nebi yahay oo xaq yahay soo idinma caddo, muran cidlaan haynaaye. Haa wallaahi, haddaan la habaartano, mubaahalo la samayno, markaasaan baaba'aynaa bay dhaheen. Arrintaa iyada aan ka hortagno. Nabiga sal Allahu alayh wasalam dadkiisii buu diyaarsaday, Xasan iyo Xuseen iyo Faatime iyo Cali iyo qoyskiisii, aalubeytkii buu diyaarsaday. Isagoo diyaaray u yimaadeen. Haye, waan Ilaahay baan baryay, aamin ii dhaha buuri kulligiinba, labada firqaba. Markaasay dhaheen: maya, jooji, habaartami mayno, habaarkan jooji, waxaad naga rabto noo sheeg, islaama buu yidhi. Waa nagu culus tahay dheheen. Ima alxarbu wama aljizya, ama dagaal baan markaa isu qaadayna ama jizyaad bixinaysaan. Markaasay jizyadii aqbaleen inay bixiyaan, saasay ku badbaadeen. Faman xaajaka, ninkii kula dooda, fiihi fii amri Ciisa, nabiyullaahi Ciise arrinkiisa, arrinka ku tacalluqo, min bacdi maa jaa'aka, kii kuu yimid gadaashii oo min alcilmi, aqoontii caddaynaysay xaalkiisa ah, faqul, waxaad ku tidhahdaa: tacaalow, kaale, nadcuu, waxaan u yeedhaynaa, abnaa'ana, wiilashaanada, iyo abnaa'akum, wiilashiinna, wa nisaa'ana, haweenka annaga, wa nisaa'akum, wa anfusana, naftaannada, iyo anfusakum, nufuustiinaan u yeedhayn. Meesha marka Ilaahay lagu baryahayo oo alla bariga weyn uu ka jiro, inay intii yani maaragtay la wada mushaarakeeyo, la wada wadaago iyo aayaddu tusaysa. Uma nabtahil, waan habaartamaynaa ama waan tadarucaynaa oo Ilaahay baan aad baryada yaan ugu baryadan ku xeel dheeraanayna. Nabtahil, baryadan ku xeel dheeraanayna, waan tadarucayna, ama nabtahil, waan habaartanayna. Fanajcal lacnat Allah, lacnaddii Ilaahay waxaan yeelaynaa, cala alkaadibiin. Waxaa la wariyay nabigu hadday daartaa iyada ah hadday yeeli lahaayeen, yani waxba lagama arkeen, kulligood way guban lahaayeen, ama adduunya ayagoo ku liidsan, laa maala laa walada, yani ayagoo qallafsan bay noolan lahaayeen. Labada riwaayad waa la baryay, laakiin way iskarteen, maxaa yeelay dad wax yaqaanay oo awal horeba cinaad doodayey ayay ahaayeen. Sala Allah wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed subxana wa taala.